Kiisa ay Dhulbahantaa oga adeegan jireen, xataa miskugu tegi jirin. Waxaan tabar inay leeyihiin maa malaysay dadkan waa dadka hasha hasha waxaa waaye geel cunto cabaado waaye.
Maya, hadda maynu samaynaba waxaan ay sheegayaan maynu samayno.
Ma yani saar hadday dhaheen sidan ay yihiin sida yihiin, what about haddaaba really uga dhigno oo yimaadaan oo noqoto ayaga iyo annaga run noqoto, laga bilaabo dhulka udeegeenka ilaa lagu xiro Ceergaabo ilaa lagu xiro whatever they call, intaas wayna la degaan xuduudkaas la xadkii oo dhan hadduu noqoto wada Daarood ka waran oo gelisa Hargeysa ka dambeeya markaa su-aasha weeyaan.
Waxaan ay sheegayaan maan samayno. Ilaa Jidwaaq, ilaa Jidwaaq.
Ilaa Jidwaaq, ilaa everyone oo la degan yihiin. What about maxaa ka dambeeya weeyaan Hargeysa kadib? La waxba ka dambeeyaan Hargeysa la degaane. Hargeysa maxaa ku xiga? What's next? Hargeysa buurta ka dal maxaa gadaasheeda buurta miyaa yaala? Yaa jooga? Nobody. Wallahi.
Baddaa lagu shubi lahaa haddii la
Reality da imaato with waa laga qaadana one day baa ku filan.
Dee maynu samaynaba.
Fiiri.
Anu waxaan la yaabanahay Daaroodku qaboobaa horta may sameeyaanba waxaan lagu sameeyay.
Soo dhawaa
Waa dhowahay inaadeer. Arrinka sheegaysan way wanaagsanaan lahayd runta ha arkaa, laakiin dee Dhulbahanti iyo Harti oo 1% ay iska celin waayeen oo Harti oo dhan xitaa aan xuduudiisa iyo awoodiisa soo wada gelinay saas wada qayino dee diinta way ka bixi lahayn ba haddaba diinta inay haystaan in kala garan mayna abagadhihii keeneen gaalbu ah. Laakiin anyways, ninkaan inta kaliya uu rabo waxaa weeye in la wadwada magaciisa iyo wixiisa iyo maafaraha ka qaadaan dadka attention raadin waas waaye. Hadda attention raadis qofkii ahaan attention aad siisid Adaa hadhowto dhib ku qabaysid.
Ah, seeker waa wallaahi.
Marka ignore. Wasiirkii maaliyaddana dhegeysanayay khudbadiisii, maasha Allah, wuxuu lahaa from end to end canshuurtaan ka qaadnay ciidankeena mushaarkooda iyo gaariyaashooda, gaaskooda iyo waxaasaan ku bixinaa. Bilba bisha ka dambeysana canshuurta way noo sii kordhaa. Marka horumarkaasi waxaas inooga sheekeeyay. Laga daayay dadkan attention raadiska in la hadal hayo, la sheeg sheego la rabo. Garaadkuu caayay weli ma soo hadal qaaday, ma ka hadlay, ma jawaabay. Maxaa marka idinka suuqii kalinaysin? Ignoorkaasaa lagu haya. Intaas waxaa weeye ha lagula hadlo. Anoo uu ah uu ah been boode.
Saara inaga qaad waxaan ignore garayn inaga qaad waaba suu sheegaya.
Naga bedela sheekadeena iyo maamulkeena iyo holeena la geeya. Intuu rabo intaas weeyeba waxaas waaye. Qof ku xiro lama siiyo, looma yeelo. Dadka cayta ma arkin oo hadda TikTok jooga cayda ka dhigtay oo maalin walba tolka ama Dhulbahanta dhexdiisa ama Daaroodkaas kale ama dadka islaameedka caayaya. Waa habidkooda cayda. Haddii ay joogaan caadi uma sheekaysan karaan intay qol imaadaan, waa inay iska caytamaan. Sababtoo tahay dhiigoodaa la qabsaday. Marka waa midda keliya looga ran kara waxaa weeye haddaa la caytamto waa tuu rabay. Midda keliya looga ran karaa waxay tahay ignore iyo aamusba. Wiciil baa qabanaya qofka markaas oo kale. Marka dadka haddaa wadaan iyo halahaas iyo waa inta raadinayaan kor inooga saara ishaaqyaashaas, ishaaqyaasha ishaaqyaashaas dhehde ishaaqyaashaas ishaaqyaashiina.
Maya, ma asaga garaadadeena ma u jawaabaya, laakiin anaga waa falaqeynaya ayaga intaas.
Maya, anaga nafta keena ignore gareynayna maxaa siinaynaa intuu rabo intaas ignore him, ignore him, laga daaya.
Yeah, waa la falaqeynaya, waa la caaya maxaa naga anaga. Ha ignore waxa laga siinayaa, eeg, ignore waxa laga siinayaa garaadada ignore siinaya, laakiin anaga wana falaqeynaa falaqeynayna, that's it.
Fiiri horta, fiiri Dhulbahanta, fiiri.
24 hours fiiri every single fiiri Sara every single qol suga suga dhegeysta Sara, every single soo geli kuleeyahay dhulkoodii kuleeyahay loo soo geli.
Ha ree SC waxa fiiri waxa dhibaatada usoo gaartay falanqada la'aanta waa.
Haa, waa falaqeyna ninkan xunka bisada ah futada madow leh garaada ka soo jeedo. Ku soco Sara.
That is true. Ignoreka waaye waxa dhibaatooyinka dhan ku dhacay. Wax ignore la yidhahdo ma jiro. Waa la falanqeynaa, dadkaa la tusaa wuxuush inay yihiin, ma fahanta?
Absolutely.
Wallaahi fartay taagaana lala taagaa, intaasaan qabaa.
Weliba fiiriye, waxaa ku dartaa Saara, waxay suubiyaan mataqaanaa, garaadada sawirkooday soo qaataan, diric bay u geliyaan, balaayay u xirxiraan, qolalay kasoo furtaan. So iyaga isimadooda waxaas dhan ma lagu sameeyo. Fartay qaadaan in lala qaado waaye.
Aniga waxaan dhihi lahaa ninka hadduuba yahay
Markay ay isin caayaan isinkooda hala caayo.
Ninka hadduu yahay nin Habar Jecla.
Isimadeeda dee isimo waxaa weye soo jireen oo abka ab ah jireen. Kan hadda yaa isin ka dhigtay, yaa doortay? Waxaana intuu meel tago isku caleeshube. Marka yuu isin u yahay? Marka qof aan title lahayn aan title siinaysin. Anaga isinkeena aabihiis baa isin ahaa, awowgiis baa isin ahaa, laakiin hadda kan buurbooda dadku dhici jira.
Yaa yiri uu Talaba la siiyey mise wax baa la siiyey? Asagaas ha hadlo, dadku dhan baa falanqeyn, waa la falanqeyn, waa la caayna anagu, laakiin garaadada hadday u jawaabaa sug u ah marka la jawaabi waayo waa marka jawaabka garaadka u jawaab, markaas waa markaasaa xun.
Haddii hadda fiiri inta titlekii
Laakiin annaga dadka media falanqeeya caaya, yeah, waa la wadwadaya, waa la caaya. That's very wuxuu yahay, that's normal yan waxa taas ceeb ma ku jirto. Ku soc laakiin.
Caaya caaya, laakiin hadla murminina. Habar Jecel, Habar Jecel
Asaga
Sahray, hal mid baan
gumeeya.
see ula murman isaga ma hayna sawirka haynaaye.
Maya.
Maya, hal midaan sheegaya, tana inaga ka hadlaynaa ma xuma, laakiin waxaa jira iyaga ma taqaanaa, xataa siyaasadooda waa dhegeysataa, isku meelaan dhegeysanaa, waa aragtay markay hadlaayaan afkooda reer Ascaanood kama saaraan. Mentally ani marmar waxaan Israa dadkan Yaa idinka reebi doona? Siyaasadooda dhan inay nagu xiran tahay. Waa la soo celinayaa, waa reer Somaliland, dadkani waa dadkeeniyo la laayay. Waan yaabaa. Hina belief kuma belief karaysnaba inaad dadkan la dagaalantay, iska saartay dowlad leedahay maskaxdooda.
Maskaxiyan ma joogaan dee.
Maskaxiyan ma joogaan wallaahi.
Dad dadka badanaa
Ba adu u fiirso maanta siyaasadda u weyn meeshay ku falanqeynayaan arag. Oo dadkii Somaliland ee reer Soole waxa weye jabhadihii ay samaysteenoo jabhad bayba ku arkaan. Waan yaabay.
Nabad baa lagu soo celinayaa badhe.
Haa, nabad baa lagu soo, waa kan ninkii nabadda ku soo celinayay. Ee, waa ninka ninkii waxaynay anigu yaabay.
Masaakiin.
Waxaasaa dadkan ma isdhaqaan, maskaxdooda isdhaqda, brainwash bay haystaan, daneesheemiyaa ku badanoo wixii bay ilaaween. How come ay u haweysanayaan?
Maya, fiiri waxay kusoo koriyeen. Fiiri Zeno, annagaa waalan, ayaga ma waalnaan. Ayaga waxa qaateen waxbaa loo sheegay.
Yeah, yeah, yeah.
Fiiri Zainab, siri suga suga, ininka ka dhaha waxaa uun reerkan waxbaa loo sheegay, wixii ahli familkooda usoo sheegeen bay ku socdaan. Maaha waali waxay usoo sheegeen familkoodii, family to family usoo sheegeen.
Yes, that's right.
Waa dad normal ah annaga kale, waxbay bartaan, meelay aadaan, way u socdaan moolkoodii, hadafkooda garan. Laakiin qofka hadafkiisa garanaynin oo iska socdo, dagaalmanaynin oo meesha iska fadhiyo, maalin kasta lahaya, haddii far la qaado 100 la qaaday, haddana maalin kasta lagu soo duulay, haddana xul samaynaynin. Waa annaga ma been isu sheegnaa mise wax runta?
Yeah. Hadda iminka shalay gabadh MT qolka ay kaaga sheekeynaysa waan dhegeysanayay.
Ayaga waa runtii. Ma dhegaystaan qolalka, qolal badan imsa ka gaari, imsa sameyni, ma fahamtid?
Ah.
27 qolal loo soo furan.
Maya, ilaahay amarkii waa meel yar ay hadda furteen, ma aqaan naagta wax u qorano. Waxay ka hadlayeen sidii loo soo galay iyo garaadada in la celiyo dadka in laga, waxay iska dhigayaan dad gar qaadaya.
Ma maya, waxay ka xumeynayaan codka Muuse, ka xumeynayaan, saas is leeyihiin, tus asagana soo geli, asagana khalad samey.
Ah, dad gar qaadaya, waa laga gardaraa, waa la laayay, khalad baa laga galay. Maxaa garaadadii haddana waxay ku leeyihiin, maxaa garaadadii loo soo daayay, maa kantaroolkooda lagu hayo? Ma magaaladii sida qofka hayn kartaa meelaha kale
Ah, waa
Saas ma
ma degan
contradiction.
aha, campaign bay ka dhiganayaan, ma fahmaysa adi? Waxay is leeyihiin Muuse ka xumeeya codka.
Aha, maya, waan fahmaya, waan fahmayaa.
Ah.
Saynabay usatay dhaheen maahan iyo cada xabad loogama saarine ciidanka Somaliland asagaa dib u gurasho sameeyo cada asagaa ka baxay iyo cada midkeeda soo maaha saas caana ka shaysa oo xadda ku taala controlka soo maaha.
Ha naxariis isagaa soo guuray sida waan dhegeysanaya. Garowe agteeda weelan yihiin walaa.
Garowa mid ku muuqata soo yaacada maaha kulaha.
Yooca ma gaarin bade, yooca miyuu gaarin?
Cidba may gaadhin dee Tukaraq bay joogeen.
Ciidanka wax yar su ku sheegay, wax yar su ku sheegay. Ciidanka waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan baa fadhiyey markuu kasoo gudgudbinayay garaadada ay wateen hadda group garaadada hubaysan ay soo geliyeen, asaga oo naxariista u suubiyey inuu soo daaya may ahayn. Haddana waxay dhaheen ciidankii Somaliland baa wuxuu sameeyey dib u gurasho wax la dhaho oo waa lala hadlay, waxaa la yidhi meesha kasoo baxa, tartiib qabow, layn qabow. Been iska waran adi. Yoocada xabad baa looga bixiyey.
Ah, contradiction bay ku jiraan.
Goormay ka baxeen? Xabad baa looga bixiyey.
Laakiin dadka inaa fahantiin oo dastuurkooda dhanaaba wuxuu ku dhisan yahay lagu dhahay beenta inaa sheegtid haddii loo baahdo nasabada aa ka baxdid, ma fahantay?
Contradiction.
Dastuurkooda dhanaaba ahaa lagu yiri dadkan la yaabin dastuurkooda.
Kuwa dowladda been ha sheegana, laakiin shacabka beena yaqaanaan, waayeelka beena yaqaanaan, saqiirka beena yaqaanaan, siyaasigii beenu yaqaanaan.
Diinta xataa hadday diinta xataa rabaan inay way ka bixi karaan, ma fahantay?
Fiiri walaa hadda fiiri, walaa hadda fiiri Soomaaliyaasha kale intooda kale fiiriya. Haddii qolyaha governmentiga ama qolyaha wariyaha warkaas sameeyo ay xoogaa been saraxaan, dadka dhan, the whole nation, been ma sheegi karaan. Laakiin aniga marka ayaga fiiriyey, saqiirkoodii beenuu kuu sheegaa, odayga beenuu kuu sheegaa, midka oo mikrofoonka soo qabsanayo, wariyaha beenuu kuu sheegaa, kan governmentiga fadhiya beenu sheegaa.
Ee dastuurkoodaaba ku dhisanaa lagu leeyahay beenta waa inaa sheegtaa.
MMTA.
Jaamacaday kaga soo baxeen baan dhahay maalin waxaan dhahay dulbahanta iyagana jaamacadda beenta loo furay bartaan weeye.
Diinta ka baxa xataa alakaas waa uga baxaya dadka.
Wallaahi bila sidaas si maaha, dadku markay la degan tahay fartay qadoonaan baa lala qoraa.
MMT.
Beenta hala barto.
MMT mataqaanaa?
Sidii loo gumeyn lahaa ka fakara, sidii loo gumeyn lahaa ka fakara, sidii loo gumeyn lahaa ka fakara.
MMT waxa weeye mataqaanaa waa waa cult. Eeg, waa cult iyagu. Qaabka qofka loo koriyaa wuxuu yahay qaab cult ah. Cult soo ma garanaysaan? Dadkan oo koox diimeedkan sida kuwan Arsenal oo kale, yacni waa cult. Programmiyey iyo realitygii waa shaqo iskuma leh. Waa sida qof Arsenal caruur ay soo korsatay oo kale yacni.
Inaadan laakiin isku af bay ku hadlayaan, isku one word bay ku wada hadlaan. Maad aragtay macalin siyaasiga, wariyaha, gabarta yar, wiilka yar, odayga, kulli hal eray bay ku wada hadlaan ya.
Dee gurigaa weeye, gurigaa lagu programmiyey. Waa cult like society.
Arsenalka hooyadiis yaa waa iyaga hooyo ee mogdo Arsenalka maxaa idinka qaldan?
Dadkan waa been miiran, beentooda anigu waan ka qayliyay.
Iyagaa dhaleen Arsenal.
Ha, qofka haddii lagu barbaariyo dalbaan ahaan jirnay.
Laba calan oo kala kalar lay samaysteen, isku calan waa.
Eeg, waxaa jirta iigo fara badan oo been oo lagu shubo. Waxaa lagu yidhi 7-7 innagaas galnay. Soomaalida kale dhow iska fadhfadhida wayna daawanaysay. Innagaa ku dhammaanay oo xoray 64-tii innagaa dagaalanay, Itoobiya la dagaalanay. Soomaalida innagaa xoraynay. SYL innagaa samaynay. Sayidka innagaa la soconay markaan kasoo horjeesanay ee aynu isku dhacnay aan kasoo horjeesanayna wuu jabay. Siyaad Barre innagaa la soconay markii aan kasoo horjeesanayna wuu jabay. Een, Luuqadda Soomaaliga ee Soomaalidu ku hadlaan innagaa barnay Soomaalida. Qofka waxaas lagu shubay soo wuxuu noqonayaa delusional. Cult buu kusoo koray.
Innagaa qornay bay dhaheen Be Soomaaliga innagaa qornay dheh.
Ah. Dee wuxuu kusoo koray guri koox diimeed haysatoo kale, cult ah, koox meel gashay oo sida Arsenal oo kale ah. Waa adigu qof laba waalid oo Arsenal ay koriyeen oo kale wey.
Soomaalida neceb midnimada, SNM wuxuu u taagan yahay Soomaalida neceb midnimada, taasaa u qarsooneed mar walba. S dadkana waxay dhihi jireen S Somali National Movement. Odaygii
Ah, waa Soomaalida neceb midnimada.
Waa Soomaalida neceb midnimada. Oday ciidagala ah, Waraabo la yidhaahdo, oo ayaa beri ka hadla, wuxuu yidhaahday magacaanu wadano waa Somali National Movement. Halkaana shir bay ku fadhiyeen. Wuxuu yidhi halkaana qofaan Isaaq ahayn ma fadhiyaan, hal qof oo Isaaq aan ahayn ma joogo. Waqooyina dee keligeen ma degano, nala degan yahay Isaaqoo, annagana ma wada noolaan karno, dad is wada noolaan kara ma nihin, dad is xukumi kara ma nihin. Nin Isaaqa nin kale ma xukumi karo. Dadka kale waxay kaga duwan yihiin Isaaqa iyaga isma xukumi karaan, waa inay qolo ku lamaan yihiin oo ay.